Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin gaara oo aynu ku eegayno arrin lagu sheegay musabid oo laga faafiyey gobolka Tigreega ee dagaaladu ay ka socdaan ee dalka Itoobiya. Arrintani ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacday deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, balse lagu musabiday gobolka Tigreega, waxaana arrintaasi ka dambeeyey ama loo haystaa hay-ada caalami ah. Kusoo dhowaada warbixintaasi oo faahfaahsan. Xiisad colaadeed oo heer sare maraysa ayaa weli waxa ay ka taagan tahay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyada oo ay soo baxayaan eedeyma ku aadan tacadiya bili-aadminimada ka baxsan iyo halista la xidhiidha oo ay sii wajahayaan dadka ku sugan gobolkaasi Tigreeye. Dagaalka ayaa waxa uu qarxay bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay weerar ku qaadeen xoogaga maxalliga ah ee TPLF, kuwaasi oo markii hore qabsaday saldhigyo militariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolkaasi. Xilli ay aada u adkayd in la helo warar madax bannaan oo gobolkaasi ku saabsan ayaa waxaa in muddo ahba baraha bulshada qabsaday macluumaad lagu sheegay inuu marin habaabin yahay oo labada dhinacba ay faafinayaan. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo EBA ayaa soo tabisay in diblomaasi sare oo horay ula shaqayn jiray Qaramada Midoobay oo Twitterkiisa soo gelinayay qoraallo uu ku taageerayo waxyaabaha ay samaysay dowladda Itoobiya, qoraaladaasi oo waxyaabo badan oo meesha aan laga filaynin ay ku dhex jiraan. Bogga ay EBA ku leedahay Facebooka ayaa waxaa lagu soo bandhigay tweet uu ku astaysan yahay magaca George Bolton, kaasi oo ciwaankiisuna uu yahay Bolton UN. Master Bolton oo isku tilmaamay in uu yahay falanqeeyo siyaasadeed iyo in horay uu uga tirsanaa Qaramada Midoobay ayaa hoggaanka Tigreega ugu yeedhay arxanlaawayaal. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, isaga oona intaasi sii raaciyey Maraykanka waxaa looga baahan yahay in uu bannaanka ka joogo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Isla qoraalkaasi ayaa waxa uu ka soo muuqday bogga ay warbaahinta dowladda Itoobiya ku leedahay Facebooka ee ku baxa luuqadda Axmaariga iyo midda Tigreega. Hase yeeshee BBC-da ayaa macluumaad dheeraada weydiisay qofkan oo ku saabsan ruuxaasi iyo waxa uu yahay. Qaramada Midoobeyna waxa ay u sheegeen BBC-da in aysan wax xoga ka helin qofka horay shaqaalo ugu ahaa Qaramada Midoobay ee magacaasi leh. Markii la eegay macluumaadkii shakhsiyaadka shaqaalaha ka soo noqday Qaramada Midoobay 10-kii sane ee ugu dambeysay ayaa magaciisa laga waayay. Sawirka qofkaasi ciwaankiisa saaran waa mid uu hal sano ka hor baaritaan uu ku waday wargeyska Financial Times oo dabagal ku hayay sawira samayntooda loo adeegsaday qalabka tiknolojiyadda, tusaalayaasha loo soo qaatay kuwa lagu sameeyey tiknolojiyadda. Waxaa kale oo aynu ogaanay in qoraaladii lasoo dhigay ciwaankaasi Twitterka ah la wada tirtiray iyo in muddo hal isbuuc gudaheeda sawirka saaran brofaylka la bedelay dhowr jeer. Xitaa hal mar oo waqtiyada ka mida ayaa la sheegay ciwaankaasi inuu saaraa sawirka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee hadda xilka haya, Antonio Guterres, waxa uuna ahaa isla ciwaanka aqoonsigiisu uu yahay Golbolton UN. Dhowr maalmood kadib ayaa waxaa lagu bedelay sawirka qof kale, laakiin magaca waxa uu ahaa isla midkii hore. Sawirkani marin habaabinta ah ayaa la sheegay inuu burburiyey kiniisada. Dagaalka Tigreega ayaa waxa uu sababay burburinta dhismayaal badan oo ay ku jireen kiniisado. Hase yeeshee sawir si weyn loogu faafiyey baraha bulshada oo ay ka muuqdeen laba haweena oo ducaysanaya iyaga oo taagan dhismo burbursan, dhinaciisana lagu sheegay in dhismahaasi uu ahaa kiniisad la burburiyey, ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa sawir marin habaabin ah oo la sameeyey. Baaritaan lagu sameeyey sawirkaasi ayaa waxaa lagu ogaaday in Facebooka lasoo geliyey bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii. Website dib u raaca sawirada ayaa waxa uu caddeeyey in goobta laga qaaday sawirkaasi ay ku taalla magaalada Adi Keih ee dalka Eritrea, waxa ayna ahayd, sida uu sheegay, kiniisad ku burburtay duqeyn ay diyaaradaha Itoobiya ka fuliyeen Eritrea 20 sano ka hor xilligaas oo ahayd sanadkii 1999-kii. BBC-da ayaa soo aragtay goobta ay ku taallay kiniisadaasi la weeraray, waxaana ku soo aragnay dhisme lamid ah kan ka muuqda sawirka la faafiyey.
Sawirka muujinaya laba wiil oo biyo ka cabaya goob dhiiqa ah ayaa isagana waxa uu ku faafay baraha bulshada, waxaana lagu sheegay in ay yihiin kuwa jooga Tigreega oo uu dagaalku saameeyey. Laakiin sawirkaasi ma ahan mid laga soo qaaday Tigreega, waa mid laga soo qaaday gobolka Koonfur Bari Itoobiya ee ay ku nool yihiin dadka ku hadla afka Soomaaliga, sida lagu sheegay qoraalka. Balse deegaanka laga hadlayo ayaa deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Somali State ama Ogaden Region, sida uu qof walba u yaqaano. Waxaana sawirkani ka baranay Facebook, waxaana ogaanay inay uu soo geliyey qof lagu magacaabo Sayid Cabdiraxmaan, kaasi oo BBC-da u sheegay inay sawirkaasi uu ka soo qaaday xaafad lagu magacaabo Awil oo dhacda koonfurta waddankaas, xilligaasina ahayd bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si joogto ah baraha bulshada usoo dhigaa sawiro iyo xoga ku saabsan xaaladda biyaha iyo nadaafadda ee la xidhiidha gobolka Soomaalida ee Somali State. Dhinaca kale, warar been abuura ayaa la sheegay in Maraykanku uu isaguna baadhitaan ku hayo, waxa ayna la xidhiidhaan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Bishii February, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay shaacisay warbixin ay uga hadlaysay tacadiyo bini-aadminimo oo ay sheegtay in ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea kadib markii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii weerar lagu qaaday magaalada taariikhigaha ee Aksum oo ku taala gobolka Tigreega. Eedeymahaasi ayaa waxaa beenisay dowladda Itoobiya oo ku tilmaantay waxyaaba la been abuurtay. Wax yar kadib, warbixin ay soo saartay hay-adda Herald ee taageersan dowladda ayaa waxaa lagu sheegay inay kooxa baadhitaano sameeya oo ka socda hay-adda gargaarka caalamiga ah u qaabilsan Maraykanka ee lagu magacaabo USAID in ay booqdeen magaalada Aksum, laakiin ay halkaasi ka waayeen hal goob oo burbura, kuwaasi oo horey loo faafinayay in lagu laayo xasuuqa. Balse hay-adda USAID ayaa waxa ay sheegtay in aysan weligeed koox baadhitaan samaysa u dirin magaalada Aksum. USAID ma aysan samaynin wax baadhitaana, mana aysan dirin kooxa baadhitaan ku soo sameeya warbixinta lagu sheegay dhacdooyinka ka dhacay magaalada Aksum, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-addani oo lasoo dhigay barta ay ku leedahay Twitterka. Sawiro laga baahiyey dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo qaar ka mida sal iyo raad loo waayay, Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay soo galeen qaybaha lagu been abuurtay. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay inay ku raad joogto waxyaabo ay sheegtay inay gobolka Tigreega laga faafiyey. Warbaahinno caalami ah iyo hay-ada madax bannaan ayay Itoobiya sheegtay in ay ku raad joogto, islamarkaasina ay doonayso in ay ka xaqiijiso waxyaabaha ay baahiyeen. Inkasta oo magaalada Aksum kaniisad ku taala la sheegay in maalin keliya lagu dilay 800 oo qof oo shacaba, haddana dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi beenisay, waxba kama jiraana ku tilmaantay. Waxayna dowladda Itoobiya sheegtay in ay jiraan dhibaatooyin iyo tacadiya xooggan oo uu kufsi iyo dilba ku jira oo ka dhacay gobolka Tigreega, balse waxyaabaha warbaahinada reer galbeedku ay baahinayeen ay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin. Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka mid ah sawirada la baahiyey oo lagu been abuuranayo inay yihiin deegaanka Tigreega. Deegaanka Soomaalida oo iyagana dagaalo fool xumi ay ka jireen sanadihii lasoo dhaafay ama dhowr iyo 20-kii sano ee u dambeysay ayaa sawiro laga qaaday halkaasi laga dhigay oo baraha bulshada loogu adeegsaday in ay ka dhaceen Tigreega. Waxaana ka mid ah dad la laayay, dad sidoo kale abaara ay ku dhaceen iyo dad ka cabaya meela nadaafadoodu ay aada u daran tahay oo ay caruuri ku jirto. Waxaana dhacday been abuurasho aad u badan oo laga sameeyey gobolka Tigreega, ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay warbixinna ay arrintaasi ka soo saartay. Sawirada iyo muuqaalada la baahiyey ayaa sidoo kale waxaa ku jiray hub culculus oo la sheegay in dalka Ruushka laga leeyahay, kuwaasi oo lagu musabidahayay in ay yihiin kuwa lagaga dagaalamayo gobolka Tigreey. Warbixintii aynu ku eegeynay waxyaaba musabidid ah oo gobolka Tigreega la sheegay in ay ka dhaceen, islamarkaasina meelo kala duwan laga soo beenguuriyey oo dad sheegan haya magaca Qaramada Midoobay qaara lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeenna, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaanuna idinkaga tagnay sidaasi iyo nabadgeliyo ilaa iyo inta aynu ku kulmi doonno, hadduu Alla idmo, warbixinadeenna dambe ee aad kala soconaysaan janalka Dooya Dheer Media.